Soomaalida waxaan dhihi lahay ha dulqaateen, waxaa u dhiman hal sano oo waxaa soo socoto oo dab eh, hal sano oo waxaa soo socoto oo ka kulul naarta Ilaahay ka kulul aa soo socoto.
Ilaahay baa naga qabtay, isbeddel baa yeelatay, Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka noqday. Waxaan jecelahay sanadkaa xasuusta igu beerantayna mar Somaliland tago oo madaxweynaha soo arko.
Anaa la rabaa maalin cadday in dabteeda la cuno. Anina waa baaraynaa iyo waa raadiyaynaa iyo cadaalad u raadiya inta la dhihi lahay lugaheen ku faktay, macnaha mootada anaa wadaan sii bursaday. Marka anigoo hadda xilligan joogo oo wiil ah in farinjeer la igeliyo, waa baaraynaa, waa raadiyaynaa qofkii cunay inta la dhihi lahay, waxaa isku day inaan lugahayga aan ku bax.
Waxaa la iga xiray wiil dhakhtar ah, madaxa caafimaadka Danab ahaay, sanadka bishii toddobaad.
Gabar xijaabanoo nidaamsanoo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah aan is leeyahay waa gabar wanaagsan. Aad mootada intii ii soo raacday kabarkaas jaadkaa mar ay dhahday gabartaas, taasaa igu layaab badneed.
Maanta oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha Diseembar 2024-ka, waxaa inoo gabagaba ah sanadkani 24-ka, iyadoonu beri inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay idmo sanad cusub ee 2025-ka. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaanu weydiinay su-aasha ah: maxaad ku xasuusan kartaa sanadka inaga dhammaanaya ee 2024-ka, iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed sanadka inagu soo wajahan ee bilowgiisu uu beri yahay ee 2025-ka?
2024-ka waxaan ku xasuustaa waddankan waxyaabaha mataqaanaa ka socdo, hadday ahaan lahayd mataqaanaa burburin, hadday ahaan lahayd dagaal qabiileed, hadday ahaan lahayd mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed in mataqaanaa la kala mataqaanaa irdheeyo oo mataqaanaa la burburiyo, dadkan iyo dalkan la kala geeyo, iyo mataqaanaa in ay nagu soo xadgudbaan dowladahan diriska aan nahay ee mataqaanaa waddankeena mataqaanaa ku soo xadgudbaya, habeen iyo maalin ku soo daabulaya ciidamada iyo mataqaanaa hubka ku soo daabulayo. Intaasaan ku xasuustaa labada kun iyo mataqaanaa iyo 24-ka.
2025-ka maxaad ka rajaynaysaa isaga?
Kolley haddeertaan madaxweynahan haddeertaan talada haayo oo mataqaanaa xilka haayo, waxaa u dhiman muddo hal sano ah. Soomaalida waxaan dhihi lahay ha dulqaateen, waxaa u dhiman hal sano oo waxaa soo socoto oo dab eh, hal sano oo waxaa soo socoto oo ka kulul naarta Ilaahay ka kulul aa soo socoto, oo mataqaanaa dadkan in lagu dhibaateeyo la rabo, oo dhulalkooda in laga qaato la rabo, dhulalkii ay deganaayeen. Dowladda federaalka, maxaa la ii sheegay, halka qalad ay leedahay waxay tahay dadka inay dabadejin ay ku samayso. Dadkan dabadejin ma haystaan, meel ay degaan ma haystaan. Dadkan ma shalaa ugu dambeysay Bulweeki waxaa laga barakiciyey 150,000 oo qoys aa laga barakiciyey. Marka dowladdan waxa ay ku dhaqmayso waa wax mataqaanaa oo soomaalinimada iyo damiirka qofka mataqaanaa uusan qaabileen. Xasan Maxamuud guryuu leeyahay, raaxuu ku jiraa, qaboobuu ku jiraa. Dadkan uu barakicinayo hooyooyin maata ah ku jiro, dad waxaa ku jiro mataqaanaa oo waxba aan haysanin, dad maanta aan quraacanna magaaladan joogo. Dadka la barakicinayana waa dad oo aan mataqaanaa qada aan haysan, quraac aan haysan, casho aan haysan. Waxa la barakicinayana kuwaas waaye. Dowladda federaalka taatikada ha beddesho, istiraatiijiyada ha beddesho, qorshe cusub ha la imaado oo dadkan ay ku nabadeynayso, ee dadkan mataqaanaa ay mataqaanaa maskaxdooda ay ku hananayso ha la imaado. Xasan Sheekh hal sana u dhiman, halkan sana ha bedelo qorshaha, halkan sana ha la imaado istiraatiiji, ha la imaado. Dadkan mataqaanaa qalbiyadooda haddeertaan uu geliyo xumaanta uu geliyo, qalbiyadooda ha hanto, mataqaanaa qorshaha ha bedelo Xasan. Intaasaan ugu baaqi lahay. Xasan dowladdiisa waxa lagu xasuusanaya waxay tahay burburin, wax kale lagu xasuusanaya malaha.
Maanta waxaa inoo gabagaba ah sanadkii 2024-ka, iyadoo uu berina uu bilaaban doono insha Allah 25-kii. Sanadkan naga tegaya ee 24-ka maxaa ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa waxaan galay arrin mugdi ah. Waxaa la iga xiray wiil dhakhtar ah, madaxa caafimaadka Danab ahaay, sanadka bishii toddobaad shanteedii, 6 bilood iga xiran, eeddadiisaan ahay. Sanadkaas aniga waxaanba isleeyahay haddaan fiiriyo ma jiro si aan guri mugdiyo u galay oon u waayey wiilkii aan eeddada u ahay oo dalka iyo dadka wax ugu fadhiyey, waxna u bartay, dalkiisa ku daryeelayey, dadkiisa ku daryeelayey, dowladdii oo u shaqaynayana xiratay.
Niyo habeen hore ataa mar hadda soo dhaafay sanadkan adiga waa hadda waa sii dhaafaya, waa ujeedaaye. Waxyaa aan ku xasuusta kale waxaa ka mid ah baangad yar aan watay oo aniga aan naftay ku ilaalihay. Magaalada waa og tahay dad badan oo alnuaar iska jooga, adoo iska socda ay macnaha hunguri kaa soo raadihayaan.
Marka qofka bani'aadamkan waxaa sunaa inuu hub haysta oo baangad haysto. Xitaa sharciga waa ku ogolaya inaad qoray qaadatid, dhashiika inaad qaadatid, xitaa isku ilaalisid. Sharciga waa ku ogolyahay, diinta islaamkana waa ogoshahay inaad baangad qaadatid oo ama tuuri aa qaadatid ama ul aa qaadatid. Xitaa ninka raggaa waa ninkii waxaa la dhahay wax un waa inuu haystaa. Baangad yar ay sarreed marka jagbooti baraaydiyo waxay dhaheen dalka abaara karabdhaa baangada keed. Aniga walaalayaal waxaan dhahay baangadaan isku difaacoyaa guriga iyo inta u dhexaysa. Waa ogtahay bani aadan dhib badanaa joogaan dhahay oo ahlunaara badanaa joogo oo aniga hun guri iga raadiyay, nafaqa iga raadiyahay oo zabteeda cunar karaa jooga. Waxaan dhahay mootada iyo gafuurkayga iyo boobelkayga ku ilaalsan dhahay. Baangadii yarta aadnay waxay dhaheen waa dhigay. Marka cabaar aan murnay saas miya ahaa baangadii aa dhigadhiyow. Markay baangadii aniga aa siiyey habeenkii muddo la joogo, macnaha habeenkii markay 6 saac ay gaartay baangad halaan le tuuree lagu bursaday. Macnaha anaa la rabaa maalin cadday in zabteeda la cuno. Anina waa baaraynaa iyo waa raadiyaynaa iyo cadaalad u raadiya inta la dhihi lahay lugaheen ku faktay. Macnaha mootada anaa wadaan sii bursaday. Marka anigoo hadda xilligan joogo oo wiil ah in farinjeer la igeliyo waa baaraynaa, waa raadiyaynaa qofkii cunay inta la dhihi lahay. Waxaa isku day inaan lugahayga aan ku baxsaday, lugahii mootada aan ku baxsaday. Marka waxaan leeyahay bani'aadamka mootoleyda khaasatan waxyaabaa isku difaacayaan tooreyda, baangada, usha, xitaa dhagaxa waxay isku difaaci lahaan yaa laga qaadan aan leeyahay, maadaama aan laga ilaalin karin dadka kale oo macnaha habaysanayo inay mobilka qaataan oo kale.
Haa, waxaa jira anigu 2024-ka bishii 10aad 15-keeda ayaan Hargeysa ka soo dhoofay, waayo dalka Somaliland waxaa ka dhacay doorasho one vote iyo one coda. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi oo xilka ka baqaynay inuu muddo kororsi 2000 iyo sidii Kismaayo 15 sano xilkii saddexaad uu galo, Ilaahay baa naga qabtay, isbeddel baa ay yeelatay. Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka noqday. Waxaan jecelahay sanadkaa xasuusta igu beerantayna mar Somaliland tago oo madaxweynaha soo arko. Marka waxa weeyaan taariikhda baal dahab buu kaga jiraa nin waloo xilka si sharaf loo gudbiya. Sanad wanaagsan baa anaga noo heed, laakiin dhanka Soomaaliya waxa weeye mushkiladii waxaa ka soo dhacay foodo. Iyagana waxaanu rajeynayaa inuu noqdo sanad wanaagsan sanadkaas, sanadkiisana cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado subilaan ugu gaarsiiyo.
Waxa igu yaabka badnaa aan xasuusto waxaa waaye gabar xijaaban oo nidaamsan oo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah aan is leeyahay waa gabar wanaagsan. Aad mootada intii ii soo raacday kabarkaas jaadkaa mar ay dhahday gabartaas, taasaa igu la yaab badneed, igugu yaabka badneed aan arko 2024 taasay ahayd. Midda kale oo igugu yaabka badan waxaa waa meel weliba magaalada Muqdisho ka mid ah in la duduminayo aan ujeedaa, laakiin wax ka soo bixi doono Allahu aclam. Tan saddexaad oo igugu yaabka badneed oo aan arko waxay ahayd nin rag oo dhalinyaro ah oo aan inta mooto ku qaaday soo igugu faanayay, ugu isku kii ammaanayay ilaa xad meesha markaa oo danta kale ah markaan geeyey ayuu wuxuu yidhi wax yar ii dulqaado meel intaan galaa. Waa geliyey meeloo ka baxan waaye. Intii oo aan soo soconana wuxuu iga sheekeynaya ficilada wanaagsan, sida uu nool yahay, xaaladda uu ku jiro, nolol qurux badan oo ku jiro. Sidaas darteed aan ku aaminay. Aakhir wuxuu isku bedeshay sheekada inuu iga dhuunto ninkii wanaagga aan ku ogaa. Sanadkan waa waxyaabo yaab loo arkay in badan.
2025 ayaa isagana beri inoo bilaabanaya, maxaa ka rajeynaysaa?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaan ka rajeynaa gabar hadda aan kala tagnay oo cunug caloosha ugu jiro aa jiro, Ilaahay inuu nabad igugu keeno. Maasha Allah, taasaan rajeynaa oo aad iyo aad taasaa ugu hadda aan rajada igugu quruxda badan aan rajeynaa taas waa.
Sanadkii tagay waxaan ka xasuusta wax badan kama dhacay. Waxay oo sanadkii hore oo dhacay oo tagay, waxay dhacay waa badan yihiin, waxay dhacay waa badan yihiin. Alxamdulilaahi, horta waxaan Ilaahay ku shukrinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay sanadka tagay dhibaatadii maaragtay Xamar ka socotay aan ugu ridin oona badbaaday. Ilaahgaas mahad iska lah. Dhibaatooyin badanaa jiri oo maarata dhinaca amniga dad badan oo maaragtay macnaan loo dilaa jiri, dad badan oo qaraxyo ku dhammaadaa jiri, kuwa ku dhaawacmayaa jiri. Sanadkii hore dhinaca amniga xogo waa soo hagaaya, laakiin dhibaatooyin badanaa dhacay. Waxaa kaloo dhacay shaqalaan ba'anaa jirtay dadka dhallinyarada oo jaamacadaha dhameeyey, kuwii kale xoogsatada ahaay, wixii oo dhan Xamar ay dhex buuxaan, wax shaqaa ma jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oon ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqa abuur dhallinyarada u sameeyaan oo sanadkaana sanadkii oo hadda bilaabanaya sanadka hore oo kale uu noqonin. Taasaan ka codsanayaa.
Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.